Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno Doctor Cilmi Maxamuud Nuur oo ah wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya. Doctor Cilmi, kusoo dhowaaw waraysigan oo dhinacyo badan taabanaya.
Waa mahadsantahay Yuusuf, waan dhowahay.
Ugu horeyntii, Doctor Cilmi, dad badanaa waxay isweydiinayaan Doctor Cilmi sababta uu wasiirka maaliyadda xukuumaddan federaalka sanadkan u noqday. Ma saaxiibadiis oo xukunka ku guuleystay unbaa nasiibka kusoo tuuray, mise waxyaabo kalea lagu saleeyey?
Bismillahi raxmaan raxiim. Yuusuf, waan ku salaamayaa iyo bahda na daawanaysa ama na dhegeysanaysaba dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed. Run ahaantii wasaaradda maaliyadda anigu markaan taariikhda dib u eego, waxa weeye academically, muxuu ahaay, waxbarashadaydu waa dhaqaalaha weeye. Marka digriga koowaad laga bilaabo ilaa muxuu ahaay PhD.
Dhaqaalaha ku takhasusay.
Dhaqaalaha ku takhasusay. Asalkaygii markii hore waxaan ka baxay beeraha, iskuulka beeraha Afgooyaan ka baxay. Waxaan isku diyaariyey inaan noqdo muxuu ahaayey nin ka shaqeeya beeraha iyo horumarinta iyo cuntada iyo waxankaas. Laakiin anigoo muxuu ahaa runtii ahaa ardaygii ugu horreeyey iskuullada beeraha oo dhan, haddana nasiib muxuu ahaa xilligaygii scholarshipkii jiri jiray baa istaagay musuq maasuq iyo waxyaabaha darteed. Kadib waxaan go'aansaday markaas inaan muxuu ahaayey fiilalka kale u wareego. Kadibna muxuu ahaa Islamabad School of Economics baa waxaan ka helay scholarship oo dhaqaalaha ah.
Jaamacadda Islamabad.
Jaamacadda Islamabad oo markaa School of Economics muxuu ahaa uu institute gaar u dhisan oo ahaa. Halkaasaan ka bartay muxuu ahaayey dhaqaalaha ilaa PhD aan ka gaaray.
Bakistaana ka qaadatay.
Bakistan lafteeda ahaa. Wuxuu markaan master degreegii 90gii dhammaystay, anigoo jecel inaan dalkayga usoo laabto, ayaa burburkii dhacay, xukuumaddii muxuu ahay dhacday. Kadibna inaan researcher iska sii noqdo, sii wado si aan waqtiga iga lumin ayaan markaasi ku tashaday. Halkaasaan markaasi ka sii dhammaystay muxuu ahaa PhD. Waxaa ku takhasusay public sector economics oo ah public finance. Waa halkaan ka soo galaya arrimaha finance oo ah maaliyadda guud ee dowladda ah.
oo ah
Marka xilligaan researchka qorayay waxaan imiday Somaliland, waxaan la taliye ka noqday wasaaraddii maaliyadda xilligii muxuu ahaa Cigaal uu sameeyey lacagtii cusbayd ee muxuu ahaa currency shilinkii Somaliland la abuuray, taasoo inflation xoog lihi uu xilligaasi ku dhacay.
shilinkii Somaliland.
Dadkii talooyinka ka geystay ee qoraaladii u sameeyey baan ka mid ahaa ee wasaaradda maaliyadda kalena taliyey sidii ay u maamuli lahayd muxuu ahaay maaliyadda u maamuli lahayd. Kadibna researchkayga marka halkaasuu kasii socday. Waxaan noqday marka academician bara dadka muxuu ahaay aqoonta dhaqaalaha iyo muxuu ahaay Jaamacadaha wax ka dhigay.
Jaamacadaad wax ka dhigtay? Kuwe ka mid ahaa?
Waxaan ka dhigay School of Economics laftii aan ka baxay laftiisaan macallin ka noqday.
Ee Islamabad.
Islamabad. Waxaan kaloo muxuu ahaa macallin ka noqday Tanzania, jaamacad ku taalo oo Zanzibar University la yidhaahdo, halkaasoo muxuu ahaa dean faculty ka noqday kulliyadda muxuu ahaa business administration, dhaqaalahana ka dhigay. Kadibna waxaan noqday
Marka iskuma cusbin akadeemi ahaan. Waa sidaas.
Waa sidaas. Marka kadibna Somaliland haddaan dib ugu soo noqdayna, waxa weye National Reform Planka Somaliland dadkii qoray ugu horreeyay 5 years ayaan markaasi ahaa. Marka fiilkan intii ka dambeysayna markaan xaggan usoo wareegay guddiga maaliyadda, markaan parliamentarian noqday guddiga maaliyaddana, marka dhammaan shuruucdii maaliyadeed ee la dejiyey inta badan muxuu ahaa runtii aad baan uga shaqeeyey. Marka wasaaradda iyo annagu isma muxuu ahaa iskuma cusbin. Marka muxuu ahaayey wax kastoo gunteeda ka socda iyo shuruucda ay u baahan tahay iyo reformka ay u baahan tahayba midaan la socday buu ahaa ilaa SMB gii ay markaasi ay ku jirtay. Dadkii kala shaqeeyey wasaaradda inay muxuu ahaayey ay dhinaca horumar ka samayso ayaan ahay shuruucda fududeynayay ee ka shaqeynayay.
Waa hagaag. Doctor Cilmi, waa timid, waxaad meel soo martaba wasaaraddii maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliyeed wasiir ka noqotay. Maxaad ugu timid? Xaggeese xaaladeedu hadda maraysaa?
Dabcan waxaan ugu imiday xilli ay maogtahay taxadiyaadka ama challenges ama maogtahay caqabadaha jira ee dhaqaale ee aad u xoog badan yihiin ayaan runtii kusoo hagaagay. Xilli ay muxuu ahaayey u astaysan tahay kadib markii ay gaadhay nidaamkeenii muxuu ahaay maaliyadeed oo IMF t World Bank ay nagala shaqeynayeen completion decision pointkii uu gaadhay oo 2020kii ahayd. Hase ahaatee uu ku dhacay muxuu ahaa COVID-19kii oo runtii halakeeyey dunidaba wada halakeeyey, dib u dhac uu ku sameeyey.
Waxaan soo gaadhay iyadoo aanu gallay election muxuu ahaa daba dheeraaday ama moogtahay doorashooyin aad iyo aad la isugu moogtahay riiqday oo muxuu ahaay ay ahaa haa
Marka waxaad leedahay electionkii iyo covidkiiba aad bay dhaqaalaha hoos ugu wiiqeen.
hoos bay u wiiqeen. Dee covidku adduunka dhan buu wiiqay, muxuu ahaay innagana si gaara marka waxaa saameyn inoo yeeltay arrimihii siyaasadeed ee doorashooyinka. Waxaan ku soo hagaagnay xilli dalkeenu uu moogtay ku jiro macaluul baahsan uu ku jiro, oo runtii dadku muxuu abaar aad u muxuu ahaa daran ay dadka haysataan ku soo hagaagnay. Waxaan ku soo hagaagnay runtii xilliyo adag oo markaa reformkiina waxyaaba fara badan ee moogtahay ama halbeegyadii laynoo xadiday inaynu ku gaadhno muddo kooban ee qaarkood dib u dhac deyn cafinta la xidhiidhay, qaarkood dib u dhac uu markaasi uu ku dhacay, oo muxuu ahaayey shuruudihii qaarkood ay muxuu ahaayey gadaal inaga jireen oo maxaa la fulin kari waayey because electionkii iyo waxyaabahaas oo dhan.
Oo ee la xiriiray deyn cafinta. Maxaa ka mid ahood ka xasuusataa?
Waxa ugu weynaa waxay ahayd arrimaha batroolka oo kale, oo muxuu ahaa waatee muranku ka taagnaa inuu wasiirkii hore wasaaradda batroolku saxeexay, IMF iyo World Bankuna ay muxuu ahaa ku dheganaayeen, ahaa halbeegyada in laga gudbo ba u baahan, oo shuruucda petroleumka iyo shuruucda muxuu ahaayey cashuuraha iyo shuruucda iibka iyo qandaraasyada qaranka iyo waxaas in la iswaafajiyo ay ahayd, laakiin muxuu ahaa si degdega loo saxeexay. Marka halkaana halbeegyo ayaa runtii dib u dhac inoogaga dhacay. Waxaa ka mid ahaa xagga telecommunicationka oo iswaafajinta muxuu ahaayey hay'adaha isgaarsiinta in la iswaafajiyo, inay bixiyaan muxuu ahaayey kharashkii loo baahnaa, inay muxuu ahaayey iyaguna marka ay la yimaadaan muxuu ahaayey halbeegyadii loo baahnaa ay markaas ay ka soo baxaanna, iyadana dib u dhacba laysku inkastoo la isku dayay, laakiin haddana heshiis dhaba lagama gaadhin oo isagana waxbaas wax badan baa jira.
Marka caqabadahaas oo dhan oo jiray ayaa timid adigii.
Waxaa kaloo ka mid ahaa muxuu ahaa in dib reform lagu sameeyo ama dib habeyn lagu sameeyo nidaamka shaqaalaynta dalka oo siyaasada ka yaaleen muddana soo socotay, dee xoogaa dib u dhacayna oo markaasi uu runtii uu kaga jiro. Marka arrimahaasoo dhan iyo walwal guud oo laga qabay isbeddelkan dhacay iyo la eegay sida dalkeeni u shaqaynaya, doorashooyinkeeni aan u maamulnay lafteedii markii la eego, waxa mugtay waxay keentay walaac fara badan oo ah sidee baa dhaqaalahana loo sii maamuli doonaa, sidee baa deyn cafiskii loo gaari doonaa. Walwalka noocaasu runtiina ay dunidu ka qabtayna markaas waa jira. Marka iyadoo waxaasoo dhani ay jiraan baan runtii ku soo hagaagay iyadoo ay xukuumad cusubi timiday oo baahideeda wadata, Soomaalin garan, iyadna muxuu ahaa runtii culayskeeda le baan muxuu ahaa ku soo hagaagay, iyadoo ay muxuu ahaa madaxweyne Xasan markii sidaa loo doortayba uu yoolkiisii ka dhigay dib u xoreynta dalka, oo markaasi muxuu ahaa in muxuu ahaa la baraarujiyo oo dagaal lagu qaado muxuu ahaa argagixisadana, iyadna culayskeeda kale ayay markaasi runtii ay wadata.
Waa caqabad kale iyaduna. Dagaal baa la galay.
Marka taxadiyaadka noocaas oo dhan ama moogtay caqabadahaas waaweyn ee moogtahay dhaqaalaha saameynta ku yeelan kara oo dhan ayaa runtii hal mar qura isugu kahaya.
Maxaad samaysay marka?
Run ahaantii anagu waxaanu isku daynay markaa inaan waxaasoo dhan bal haddii inaan sidii loo maamuli karo aanu muxuu u maarayno, inaan yarayno kharashaadka ku bixi kara waxyaabahaas oo dhan, in muxuu ahaayey la dardargeliyo muxuu ahaa dibadaha bal musaacadaad iyo dadkii muxuu ahaa baahida in xaggaasi muxuu ahaay laga dabaro, in waxaan haysano ku dagaal gallo, dadkana la kiciyo oo ummaddu iskood muxuu ahaay runtii ay u kacaan.
Xaggee wax marayaan hadda?
Waxaan isku day isku mogtay ah inaan muxuu ahaa kharashka suuragal oo xukuumadda iyo madaxweynuhu ugu hogaaminayo in la yare dhimo oo la yareeyo kharashka suuragal ee muxuu ahaa waxyaabahaas ku galay, oo dadku iskood runtii ay isku maamulaan. In muxuu ahaayey hadday suuragal noqoto aanu aad ugu dadaalno inaan ilihii dhaqaalaha ah aan muxuu ahaay xoojinno, oo dekedii iyo airportkii iyo meelihii wax ka soo baxayeen, oo haddaad aragto muxuu ahaayey saddexdii bilood ee la soo dhaafay waxoogaa kor u kac baanu dhinacaana
Qaabkeed u sameydeen horukaca? Maxaa isbedelood ka samayseen halkaas?
aanu ka samaynay. Isbeddelka aanu ka samaynay waxay ahayd inaanu aad moogtahay u xakamaynay meelihii waxuuna ay nagaga moogtahay fakan jireen, inaanu xakamaynay, inaan waxoogaa isbeddelana xagga maamulkii dakhliga ahaa.
Dakhligii ma kordhay markaa?
Waataan ka hadlay waa dakhligaas weeye, inay moogtahay dakhligii dekeda ka soo xiroonayay ay muxuu ahaay uu kordho, oo intii hore muxuu ahaay bilihii hore jiri jiray uu ka saa'ido. Taasaanu iyada lafteeda u samaynay. Waxaan kaloo muxuu ahaa markaa isku daynay inaan caawino waxyaabihii xafiisyada lagu maamulayay inta ugu yaree suuragala inaan awood u yeelano inaanu bixinno, oon saaxiibadii iyo xukuumaddii cusbayd ku muxuu ahaayey ku muxuu ahaayey sabirsiino, at least inay moogtay bal xafiisyadoodu socdaan, inaan running costigii iyo waxyaabaha aanu bixin karno oo aan la bixin jirin muddadii imika la soo dhaafo oo dhan.
Waa arrin cusubaad leedahay taasi markaa.
Waa arrin cusub haa, oo muddadaan iminkaan joogo o dhan bil kastaba aanu muxuu ahaayey xafiisyadu waxay ku shaqaynayeen aanu markaasi muxuu ahaayey runtii aanu bixin.
Ma waxaa sabab u ah dakhliga kordhay ayaad isleedahay?
Dakhliguna waa muxuu ahaayey waxaan badnayn waa noo kordhay. Waxaanu haysanana si moogtahay aad u moogtahay muxuu ahaayey dhaqaalayn ah ayaanu runtii muxuu ahaay ayaa abeeqaamayna ayaan u maamulnay ayaanu u maamulnay.
Mhm. Waad beeqaamiseen. Okay.
Taasaa markaasi waxay keentay inaan weli ku hayno muxuu ahaayey xuduudkii inaanu wax bixin karno.
Mhm.
Taasi baa waxay keentay markaa inay dunidu markii aanu moogtahay ka dhaadhicinay xaaladaha duruufaha adageen ku jirno iyo dadaalka wadajirka ee aan muxuu ahay xukuumadda u kala hadhin oo madaxweynuhu ugu horeeyo, prime ministerku ku hogaaminayo, oo muxuu ahaayey xukuumaddu gebi ahaan inay moogtahay u wada shaqayso si muxuu ahaayey wadajira u shaqayso, aanu muxuu ahaay runtii aanu moogtahay aanu abaabulnay ayaa wuxuu keenay inaan waxyaabo badani ay noo suura galaan.
Mhm. Mhm. Mhm.
Maxaa yeelay isbeddelka dhaqaale iyo deyn cafisku
So wada shaqaynta ayaa caawisaad leedahay xukuumadda dhexdeeda oo deganaansho siyaasadeed keentay.
ayaa aada noo caawisay xukuumadda dhexdeeda degaanasho siyaasadeed. Runtii halkudhegii ahaa madaxweynuhu moogtahay uu yidhi muxuu Soomaaliya oo dunidana heshiis la ah iyaduna heshiisa dhexdeeda, kaasaa runtii hana qaado si xoog loo dardar leh.
Mhm.
Haddee taariikhdu waa qoraysaaye in muxuu ahaye dowlad goboleedyadii shalay muxuu laysugu keeni kari lahaa muxuu ahaye Xalane oo ciidamada nin waliba la imanayay oo kalsooni darradu meeshii ugu darrayd ay gaadhay.
Mhm. Mhm.
Dee naga sidee markii la doortay madaxweynaha waxay ku shireen muxuu ahaa Villa Soomaaliya ayay ku shireen samayn kara oo layskugu wada keen layskugu wada keen.
Mhm. Mar haddaad dowlad goboleedyadii ka dhawaajisay iyo shirarkoodii, arrimihii dhaqaalaho la isku hayn jiray dowlad goboleedyada maxaad ka qabateen?
Ha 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 Taasina meelahaanu runtii aan wax ka qabanay bay ka mid ahayd. Waa taad ogeyd oo maalmihii ugu horreysay aanu nimidnaba iyadoo kalsooni darradii hore u jirtay dadku ay ka duulayaan ayaa waa kuwii moogtaa yidhi wada shaqayntii xitaa waanu joojinay.
Mhm. Mhm.
Laakiin intaanu shirnay oon halkan iskugu nimidnay oo dowlad goboleedii oo dhanna ay yimaadeen oo dhammaantii halkan iskugu nimidnay baanu muxuu ahaa heshiis dhaba ku qaadanay inaan muxuu ahaa isu duubni leh dalkan ugu adeegno oo muxuu ahaayey aanu shirarkeennii u qabsanno oo aan muxuu ahaayey isbeddelka dhaqaale iyo dib u habaynta dhaqaale ee socotana laga wada qayb galo.
Mhm.
Marka runtii waxay ahayd moogta iyada lafteedu muxuu ahaayey achievement ama guul weyn oo runtii muxuu ahaayey inaanu 6 cisho intaanu halkan wada fadhiisanay aanu iscalool xaadhanay oo dowladnimadii ka wada sheekaysanay oo wixii muxuu ahaayey wax la wada qabanaya ee noo yaala ee howlana aan qorshayaasheedii dejinay.
Maxaad isla afgarateen ugu dambeyntii?
Waxaan isla afgaranay in la wada shaqeeyo, in muxuu ahaayey dib u habaynta dhaqaalaha laga wada shaqeeyo, in la casriyeeyo dhaqaalaha, in muxuu ahaayey tababaradii iyo technically muxuu ahaayey la xoojiyo, in muxuu ahaayey federaaleynta dhaqaalaha dalka muxuu ahaayey laga wada shaqeeyo, muxuu ahaayey la xoojiyo, in dalku uu yeesho markaasi nidaam dhaqaale oo lagu moogtay muxuu ahaayey riboodkiisa adduunku uu moogtay uu yidhaahdo dhaqaalihii dalka Soomaaliya uu yidhaahdo oo muxuu ahaayey midaysan ya in muxuu ahaayey la sameeyo.
Mhm. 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 Mhm.
Waxaanan ku tala jirnaa in la sameeyo markaasi muxuu ahaa maxaa dowlad goboleedyadu ay moogtahay dhaqaalo oo ay moogtahay gaar u leeyihiin, maxaa moogtahay dowladda dhexe ay gaar u leedahay, maxaa la wada leeyahay oo heshiis lagu yahay.
Mhm. Mhm.
Arrimahaas waa arrimaha noo yaale markaa iyaguna ee muxuu ahaayey dhinacii federaaleynta ee muxuu ahaayey nooga taaleenu ka shaqaynaynay ka mid tahay.
Sax. Mhm. Mhm. Canshuurta oo federaalka ah inay dakhliga ka qayb qaadanayaan ma sheegeen dowlad goboleedyada?
Dabcan dowlad goboleeda meelahaanu ka wada shaqaynayna ugu waaweyn waxa weeye xagga kastamada oo kale.
Mhm.
Masalan hadda iminka qorshaha waxaa noogu jirta inaan dekedaha waaweyn oo dhan moogtay ay la mideeyo, horta nidaamka cashuurta lagu qaado la mideeyo, systemka ay ku shaqaynayaanna la mideeyo.
Mhm.
Marka muxuu ahaa meesha muxuu ahaa ku xigtaay ama muxuu ahaa marxaladda ku xigtaana ay noqoto sidee baa markaasi loo qaybsadaa muxuu ahaayey dakhligii ka soo xerooday dekedihii waaweynaa iyo muxuu kastamadii waaweynaa ka soo xerooday, maxaa dowladdii dhexe yeelan kartaa, maxay dowlad goboleedyadu yeelan karaan ay ku yaalaan, maxaa muxuu ahaayey mid waliba gaarkeeda u yeelan kartaa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Waxaasi cashuuraha noocaas oo kale waa fiscal federalismkay ku jirtaa in muxuu ahaayey lagaga shaqeeyo muxuu ahaayey runtii waana qorshe socdo oo ah horta bal dalkii in dekadihiisii nidaamka muxuu cashuur bixinta iyo nidaamka systemka cashuur bixinta ay adeegsanayaan inay horta muxuu ahaa isku wada mid noqdaan.
Mhm. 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 Marka waa laga shaqaynayaa aad leedahay nidaamkaas, laakiin weli lama bilaabin.
Waa nidaamkaas wuu socdaa, wuu socdaa, wuu socdaaba, waa socdaaba.
Okay.
Waxyaabahan mogtii dowlad goboleeda ka wada hadalno ayayna ka mid tahay ee socda programyada socday ka mid iyay ka mid tahay.
Mhm. Waa hagaag. Haddii aan taa ka gudubno, canshuur kordhintii dakhliga si miisaaniyadda ay u kororto, ilaa iyo hadda inta 60 biloodood joogtaan, maxaad is leedahay way iska bedeleen?
Dabcan 6 bilood baan joognaa. 6da bilood waa intii dee horta bal systemka aad muxuu ahaay marna aad adduunyadii kusoo celin lahayd, kalsoonidii kusoo celin lahayd, marna aad gudihii muxuu ahaa uga shaqayn lahayd.
Mhm.
Guud ahaan waxaanu ka shaqaynay muxuu ahaa airportka iyo dekeda meelaha ugu muhiimsan iyo inland revenue-ga oo moogtay runtii muxuu ahaay ah ganacsiga ah.
Mhm.
Waxaan is leeyahay dekedda iyo airportka waxoogaa wax badan baanu ka qabanay. Koror baanan dareemaynaa inay muxuu ahaa ka yimaadeen oo muxuu ahaay ay kordhayaan, inay ka sii kordhaan nidaamkuna waanu kororkaasi systemkoo la hagaajiyey, maamulkoo la hagaajiyey buu number one ka noqonaya.
Maxaa u sababa kororkaasaa is leedahay?
Muxuu ahaayey mar xasiloonida bilaabantay ee dowladnimo oo dadku ay wax badan soo dejistaanna qayb buu ka noqon karaa. Marka labada arrimood, inaad waxaagii hagaajisato iyo inay wixii imanayeyna bataan, kordhaan, oo ku xidhan dalka iyo deganaanshihiisa ku xidhan, labada arrimood baa markaasi muxuu ahaayey keenaysa. Marka taasi waanu ku waxaa kaloo muhiim noogu jira in nidaamka dhanba moogtay programyo digitalization laga dhigo, muxuu ahaayey nidaam cashuureed oo systemka digitalka ah la arki karo oo aan la khiyaani karin, oo ruuxu moogtay isagoo gurigiisa jooga uu wax walba qabsan karo, in muxuu ahaayey la sameeyo oo isagoo dukaankiisa iyo badeecaddii iyo meeshiisii ganacsigiisii iyo meheradiisii jooga uu muxuu ahaa uu shaqaysan karo oo cashuurtiisiina bixin karo.
Oo la arki karo oon la khiyaani karin. Ma samayseen kaas markaa?
Kaasi waa waxyaabaha hadda programyada aan ku jirno ee sanadkan hadda iminka noo qorshaysan ayay markaasi ay ka mid tahay. Taasina waxay keeni doontaa in cashuurtu ay muxuu ahaa korodho, wixii la soo qaadaay ay si toosa khasnadii ugu dhacaan oo qofka muxuu ahaa bixiyaha iyo khasnadda aan loo kala dhaxayn.
Waa hagaag. Doctor Cilmi, waxaa la isweydiin karaa dadkan canshuurta hadday bixiyaan, dadkan Muqdisho jooga unbaa inta badan canshuurta bixiya, ganacsatada. Dadka dowladda u shaqeeyaana qaata, siyaabo kale ugu soo noqotaa.
Ugu soo noqda.
Maxaad is leedahay qofka canshuurta bixiya faa'iidada uu ka helaya waa maxaad is leedahay?
Faa'iidadu waa faa'iido caamay noqonaysaa. Inta awoodda cashuurta la bixiye dowladda u soo xiro tahay la eg tahay bayna ku xidhan tahay faa'iidada uu dareemaya. Hadday cashuurta la bixiyaa sideeda u yar tahay, dee faa'iido weyn oo qof waliba dareemi karo way mogtay, way koobnaanaysaa. Laakiin haddii cashuurta dadku ka wada qayb galo oo cashuur wanaagsan ay soo xirooto, waxay noqonaysaa in adeegyo fara badan oo dowladeed la bixiyo ayay noqonaysaa. Mid waa amnigaa ugu horreeya, oo inaad hay'adihii amnigii xoojiso oo qalabkii ku shaqaynayeen xoojiso oo muxuu ahaay systemka muxuu ahaay dalka lagu ilaalinayo la xoojiyo. Taasi amni bay u keenaysaa markii muxuu ahaay cashuurtii la bixiyo. Waxbarashadii iyo caafimaadkii iyo adeegyadii iyo biyihii iyo nadaafadii iyo electrigii waxaasoo dhan way sii soconayaan, iyo jidadkii wixii la marayay oo dhan. Taasay ka noloshii guud ahaaneed ayay ka muuqanaysaa. Shaqaalayn badan oo baan yaa dhacaysa oo dadka muxuu ahaay runtii ay shaqo abuur oo mashaariic ay dowladdii geliso ayay waxbay gadanayaan iyay bixinayaan.
Soo dadkaasi waxbay gadanayaan oo ganacsatadii canshuurta bixinaysay waxaad leedahay waxbay ka helayaan.
Waxaa kaloo muhiima, dowladdu cashuurta dadweynahay ka qaadaa iyo ganacsatada ayay ka qaadaa. Markay soo ururiso haddana nidaamka systemka ee BFM-ka iyo procurement iyo qandaraasyada iyo howlaha aan wadnay dowladeedna waxay dhigayaan markii muxuu ahaa adeega ay dowladdu bixinayso inay u celiso haddana dadweynaha oo ay ku siiso nidaamka qandaraasyada ay ku siiso. Saamaan garan. Dowladdu markay khasnadii cashuurtii soo ururiso, miisaaniyadday ku daraysaa. Miisaaniyaddii sidii loo kharash garayn lahaa ee ugu wanaagsani waxa weeye in wax kastoo dowladdu ay iibsanaysa. Dowladdu maxay iibsataa? Adeeg bay iibsataa, ama shaqaale ha noqoto ama alaab ha noqoto ama adeeg kasta ha noqotee, lacagtay dadweynaha ka soo qaado adeeg baa lagu bixiyaa.
Marka dib bay ugu noqonaysaa.
Adeeggaa lagu bixiyo haddana qandaraasyaa lagu bixinaa. Yaa adeeggii bixinaya? Adeeggii haddana waxaa bixinaya dadweynihii iyo ganacsatadii baa bixinaysa.
Oo qandaraaskay ka qayb galayaan.
Way u tartamayaan ha. Markay u tartamaan, yaa adeegga ugu wanaagsan bixin kara, yaa muxuu ahaayey dhinaca khibrad u leh dhinacaas oo mugta fulin kara, waxaasaa lagu tartamaya. Marka cidda inta ugu badan adeeggaas haddana bixin doontaay waxa weeyaan sidaan haddaba ku wadno muxuu ahaa dhinaca amniga iyo ciidamada iyo marka laga hadlayo raashinkooga iyo taasaa kordhi doonta. Marka waxay noqon doontaa in adeegyada noocaas oo kale ah iyo wax kasta oo ay dowladdu iibsanayso ummaddeeda iyo dalkeeda ka iibsanayso inay ku bixiso muxuu ahaay adeeg ku bixiso, adeegaana loo celiyo shacabka, loo celiyo shacabku noqdaan kuwii adeegga bixinayay laftoodii ay noqdaan.
Marka taabay arrimahaas
Markaa saasay meertada ah ayay noqonayaan, iyagaa laga qaaday, iyagaana lagu celinaya, iyagaa fulinaya.
Waa hagaag, waa war cad weeye. Haddaan taa ka gudubno, Bangiga Adduunka iyo maaragtay Hay'adda Lacagta Adduunka intuba waxaa la isla waday barnaamij deyn cafin ah. Bal barnaamijkii deyn cafinta loo bixiyey xaggee maraya hadda?
Barnaamijka deyn cafintu meelaha ugu wanaagsan buu marayaa runtii, marka duruufteenna adag ee aan ka soo sheekaynay loo eego iyo meesha aan marayno. Tusaalaa loo soo qaataa dalkeennu in waxaa dadkeena lagu tilmaamaa resilient, muxuu ahaay, people, micnaha dad adkaysi badan oo duruufaha adag, duruufo adag oo kasta u adkaysan kara oo ka gudbi kara. Dalkeennu isagoon dowlad lahayn bay shacabkeegu noolaayeen, dhaqaalaheeguna iska jiray oy shaqaynayeen. Micnaha dad adkaysigaa leh baa horta laynoo qaataa. Dhaqaalaha, muxuu ahaay, hagaajinteennuna waxay maraysaa adkaysigaasay ka mid tahay. Waxay maraysaa waddo aad u adag, saan muxuu ahaay sheegay, oo intii caqabada ayna soo martayba mid waliba gaarkeed ay tahay caqabad ishortaagi karta ee muxuu ahaa inay deyn cafiska iyo nidaamka dib u habaynta dhaqaaluhu socdo, laakiin isma taagin. Innagoo waxaasoo dhan ku jirna ayaan haddana muxuu ahaay ka gudbaynaa ee halbeegyadii laynoo asteeyey oo dhan. Hadday muxuu ahaay noqoto nidaamkii shuruucdeennii dabaqaadeeda, hadday noqoto hagaajinta muxuu ahaayey kharash bixinteenna, hadday noqoto nidaamka moogtay hadda kharash bixinteenu, nidaamka FMIS-ka way yar yihiin inta badan inta isticmaashay. Dowladaha degan uunbaa isticmaala. Dowlad noocan ku jirta oo FMIS-ka noocaas oo isticmaalaysay 9 sano, iminka 8 sano ku dhowaad isticmaalaysay.
Systemkii ugu dambeeyey ee lacag bixinta.
Systemkii ugu dambeeyey oo transparent oo muuqda oo hufnaan leh oo qof kasta oo moogtay mas'uuliyiinta oo dhan ay ka arkayaan kombiyuutaradooda, saa uga arkayaan maxaa soo galay, maxaa la bixiyey, sidee loo bixiyey, la arki karo, oo IMF ay muxuu ahaaye ay monitor garay, ay muxuu ahaye la socoto, oo muxuu ahaa cid walba daawan karto oo aan qarsoonayn wey. Nidaamkaasaan ku soconnahay transparentka. Marka maadaama kaa aan ku soconno, wax walba markaas waa muuqdaan, isla markaana meeshaan taagan oo dhan waa muuqdaan, sidaan kharashkeena u kontroolayno, sidaan muxuu ahaaye dhaqaalaheena yar u ilaashanayno, sidaan muxuu ahaaye shuruucdii u dabaqayno, sidaan muxuu ahaayey halbeegyadii laynoo xadiday oo dhan aan markaasi uga midho dhalinayno. Bicnaha wax wey waxay noqotay runtii wax moogtahay tusaale loo soo qaato. Sidaa darteed baa reportkii ugu dambeeyey runtii muxuu ahaay soo baxay, IMF soo saareen oo article 4 ee muxuu ahaayey bishan hadda muxuu ahaayey November, December, sorry, December soo adduunka December soo baxay shanteedii ay moogtay go'aankay ku gaadheen.
Hay'adda lacagta adduunka soo saartay.
Waxa weeyaan inaan wax kasta oo moogtay laynaga rabay aan diyaarinay oo aan muxuu ka gudubnay, haa.
Ayay xuseen.
Isla markaana ay u muuqato in sanadka soo socda bisha muxuu ahaayey August ama September meelaha xilliyadaas inay Soomaaliya gaadhayso dayn cafiski, in laga cafiyo ay u astaysan tahay. Cid walba saasay markaasi ay go'aansatay. Waxa muxuu ahaa laynagu ammaanaa muxuu ahaayey inaan innaga oo dalkaa burburay haddana nidaamkeena communicationka iyo muxuu ahaayey digital systemku uu aad iyo aad uga sarreeyo wadamo badan oo muxuu ahaayey dunida uga sarreeyo, muxuu ahaa uu aad u kor
Marka waxaad leedahay hididiilo fiican baa halkaa ka muuqata in sare loo kacay maana gadaal looma dhicin.
gadaal loo maqnayn, horaa loo socday muxuu ahaa, waana lagu han weyn yahay dalkan khayraadkiisu dihin ee muxuu ahaa muddada dheer aan laga shaqaysan inay muxuu ahaa markii deyn cafiska aan muxuu ahaa aan gaadhno, isla markaana aan muxuu ahaa dagaalkan argagixisada insha Allah Ilaahay nagu guuleeyano ka baxno. Waxaan isleeyahay Soomaaliya waxay bilaabi doontaa weji cusub oo markaasi horumarineed oo dunida loo soo shaqo tago oo la maal gashado ayay markaasi ay gelaysaa oo muxuu ahaa Soomaaliya haddii Ilaahay yidhaahdo.
Haddii Ilaahay yiraahdo. Doctor Cilmi, waxaa jira arrimahan deyn cafinta naftooda inay soo dhammaanayaan mar aan dheerayn. Marka xaggee arrintaas maraysaa nafteeda dhammaadkaas?
Dhammaadkaasi sidaan kuu sheegay waa gebagabadaas sanadka soo socda, sidaan u sheegay muxuu ahaayey August ilaa bilahaas wixii muxuu ahaayey la rajaynayaa, August, September meelahaas la rajaynayaa inaan muxuu ahaayey nidaamka deyn cafiska aanu gaadhno haddii Ilaahay yidhaahdo. Haddaanu kaa gaadhno, Soomaaliya waxay noqonaysaa adduunka maxaa dalku markuu noqdo deyn ku dhaco oo deynkana bixin kari waayo, waxa xanib maaya muxuu ahaayey in la maal gashado, ay istaagayso dunidu maal gashato. Waxay noqonaysaa dal khatar weyn ku jira oo god moogtahay wax una ku dhacaan oo ku lumaan mooyaane wax ka soo baxayn buu u ekaanaa soomaan garan.
Hay.
Marka laakiin marka la yidhahdo Soomaaliya waa clear garaysay deynkii, dhaqaalaheegiina nidaam lagu tashan karo ku shaqaynaya marka ay noqoto, waxay noqonaysaa inay cid waliba ku aaminta. Daad micnaheedu waxa weeye waxaa istaagay shuruucdii dalkii loo baahnaayo oo dhan baa shaqaynaysa.
Dowladnimadaadii baa cagaha isku taagtay.
Ee maaliyadda la xiriiray.
Maaliyadda la xidhiidhay.
Okay.
Xasiloonida iyo muxuu ahaayey dee dabcan iyada lafti waa ku xidhan tahay xasilooni siyaasadeed muxuu ahaayey ay jirto. Marka arrimahaasoo dhan markay isbiirsadaan, waxaa dhacaysa markaasi inaan muxuu ahaayey Soomaaliya ay xor u noqon karto cidda ay la muxuu ahaayey jaal noqonayso maalgelinteeda, iyo hadday doonto muxuu ahaayey inay xor u noqon doonto inay deyn qaadato oo intay doonto ay dalkeeda ku dhisto. Waxay kaloo muxuu ahaayey helaysaa fursadda ah inay khayraadka dihin ee dhulkeeda ay muxuu ahaayey ay maalgashi u heshay. Ya, ayay markaasay helaysaa. Marka runtii muxuu ahaa arrintaa Haa, dib baan u soo noolaanay.
Dib baan u soo noolaanaynaa had leedahay. Macali wasiir Doctor Cilmi, waxaa jirta in miisaaniyadda sanadkan 2023-da ay hadda taallo baarlamaanka hortiisa oo laga doodayo. Su-aashu waxay tahay, maxay kaga gedisan tahay miisaaniyaddii sanadkii hore? Maxaa ku soo ma ka badan tahay? Maxaase xoogga saaraysaan?
Dabcan miisaaniyadda sanadkan iyo muxuu ahaa hadda iminka sanadkan dhammaanayaba waxaa ku soo kordhay waxa weeye xagga horumarinta, muxuu ahaa mashaariicda horumarinta. Sanadkii markaanu ka baxnay mogtahay 2020-kii decision pointkii markaan gaarnay bartii go'aan qaadashada Soomaaliya waxay ku soo noqotay hay'adihii caalamigii bay ku soo noqotay. Muxuu ahaa la cafiyey ilaa 2 bilyan oo muxuu ahaayey deynkeediina la cafiyey, 3 bilyan baa inoogu hadhay hadda iminka iyo ziyaado yar. Waxay markaasi gashay marxalad ah in muxuu ahaayey la dee garab istaago sidii ay completion pointka u gaadhi lahayd, barta muxuu ahaayey gunaanadka ay gaadhi lahayd. Marka World Bank wuxuu noo furay hay'adahiisa kala duwan ee mashaariic waaweyn oo markaa horumarineed ayuu markaasi inoo furay. Waxaan isleeyahay Mashaariicda waaweyn waxaa ka mid ah mashaariicda muxuu ahaa dhinaca caafimaadka.
Maxaa ka mid ah mashaariicdaas?
Nin muxuu ahaa la horumariyo adeegaas caafimaadka la bixiyo ilaa 300 oo milyan lacag ku dhow baa lagu bixinaya. Mashaariicda muxuu ahaa beeraha oo regionalka muxuu ahay ka mid ah iyada lafteeda ilaa 150 milyan in ka badan baa markaasi muxuu ahay lagu bixinaya. Mashaariicda muxuu ahay electricity-ga, Tamarta korontada samayn kara hadda 150 ilaa 300-na waa la gaadhsiinaya oo milyan sidii muxuu ahay korontada kor loogu qaadi lahaa.
Korontada.
Isku dar muxuu ahay sektarada kala duwan oo dhan markii la eego, lacag muxuu ahay ilaa sanadkaa maanta gaadhaysa oo dee dhowr socon sanana way socon doontaa. Muxuu ahaayey ilaa 2 bilyan oo dollar ayaa muxuu ahaa runtii waxyaabaha mashaariicdaasi ay geli doontaa. Marka sidaa darteed baa miisaaniyaddeena sanadkan waxaa ka muuqda mashaariic gaadhaysa ilaa 600 oo milyan muxuu ahaayey ku dhowaada ayaa markaasi muxuu ahaayey runtii
Oo ka duwan oon ku jirin horay mashaariicdii miisaaniyaddii.
Miisaaniyad macnaha berigii hore waxaa la qadaray inay muxuu ahaa ilaa 500 gaadhi doonto, laakiin lama fulin oo duruufihii adkaa ayaa muxuu ahaa runtii keenay inay dib u dhac ay ku dhacaan. Laakiin hadda waxaanu rajaynaynaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo ilaa intaas inay muxuu ahaa sidooda ay u fusho oo muxuu ahaa ay mogtahay ay gasho dalka ay gasho.
Marka miisaaniyaddii ku jirta had leedahay.
Miisaaniyadda ku jirta. Marka miisaaniyaddeenu sanadka waxay gaadhaysaa 1 bilyan bay gaadhaysaa.
Sanadkii hore maxay ahayd?
Sanadkii hore waxay ahayd 940, inkastoo markaa xaqiiqo markii dib loo eego ay muxuu ahaay ka yareed intaas oo 500 iyo ziyaada ay ahayd. Maxaa yeelay mashaariic fara badan oo aan imanaynin ayaa iskaga jiray muxuu ahaa. Laakiin hadda markaanu muxuu ahaa si dhab u eegno sanadkaa soo socda maxaan 23-ka maxaa la qabanayaa oo qorshaysan oo muxuu ahaayey lacagteeda la heli karayaa, waxa weeyaan ilaa 1 bilyan baan isleenahay, taasoo muxuu ahaayey 600 ku dhowaadna ay tahay mashaariic ay tahay, muxuu ahaayey 400 ku dhowaadna ay miisaaniyaddeena muxuu ahaay joogtada tahay oo iskugu jirta muxuu ahaayey kab miisaaniyadeed iyo dakhligeena gudaha oo iskugu jirta ilaa 400 bay gaadhaysaa. Weli way yar tahay ilaa ay miisaaniyaddeena dakhliga guduhu uu soo gaadho bilyankaas iyo in ka badan uu soo gaadhana, weli waxa weeyaan muxuu ahaa jid dheer baa inoo.
Maxaad xoogga saaraysaan marka miisaaniyadda sanadkan?
Miisaaniyadda sanadkan waxaanu saaraynaa xaggaas muxuu ahaayey horta mashaariicdaas developmentka in laga midho dhaliyo. Xukuumaddu waxay xoogga saaraysaa inay muxuu ahaayey grantiska ama caawimaadaasi adduunkuna siiyey horumarinta ah inay moogtahay dadka gaadhaan. Mushkiladda haysatahay waxa weeyaan lacaga fara badan baa magaca dadka dalka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed ku yimaada, laakiin raad muuqdo weyn kama tegaan.
Marka ta ugu muhiimsan waxa weeyaan sidii arrimaha looga midho dhalin lahaa, raadna uga tegi lahaayeen, ta ugu muhiimsan ee laga shaqaynayo ayay maamul wanaaggii.
Marka waa maamul wanaaggii iyo hufnaantii iyo musuq maasuq la dagaalankii aad ka wadaa miya?
Haame, waxaan ka wadaa in mashruucan marka horeba moogtahay hawsha uu qabanayo muxuu ahaa qorshaysan tahay, saman garan, oo wasaaradda qorshaynta iyo wax oo dhan iskala shaqaynayno. Marka qorshihii loogu talagalay sidii loogu talagalay in loo fuliyo, isla markaana lagu dabagalo oo muxuu ahaa lala socdo, si ay uga tagto raad muuqda berrito. Waayo waxaa laynaga rabaa markaynu muxuu ahaa gaadhno dayn cafiska, markaan gaadhno waxaa laynaga filayaa inaan qaan gaadhnay oon cagaheenna isu taageen, oon mas'uul nahay, dowlad mas'uulan tahay oo muxuu ahaa hufnaan iyo maamul wanaag ku shaqaynaysa, soo garan, adduunkana markaasaa kula tacaamulaysa. Saasaa laynaga rabaa. Marka muddadaa yaree sanadkeenu hore hawl weyn bay noo taalo oo ah inaynu muxuu ahaa inay hay'adaha dowladeedna aanu dhisno sida ugu wanaagsan ee muxuu ahaayey mashaariicdaana laga midho dhaliyo oo ay raad kaabayaal dhaqaale ay uga tegaan, soomaan garan, oo ku anfacdo dowladnimadu ay ku sii socoto. Marka arrimahaasaa runtii muxuu ahaaye in xoogga la saaray.
Haddii aan taa ka gudubno, Doctor Cilmi, waxaa jirta inaad dhowaan tagtay, sidaan xogta ku hayno, dalka Suudaan oo xubin Soomaaliya ay ka tahay urur golo dhaqaale ee dowladaha Carabta qaarkood ay ku jiraan, oo Soomaaliyana loo doortay wasiirkeeda maaliyadda inuu madax ka ahaado sanadkan ilaa 2003-da. Arrintaas maxaad nooga sheegi kartaa?
Saddex. Arrintaas waa jirtaa. Muxuu ahaye shirkaasi waa mid sanadla ah oo muxuu ahaye dowladaha Carabta, inkastoo marna ay mogtahay xubnanimadoodu ay korodho marna yaraato duruufaha siyaasadeed ee dunida muxuu ahaye Carabta ka jira darteed. Ilaa muxuu ahaye 8 9 dal baa hadda muxuu ahaye dowladaha Carabta muxuu ahaye runtii inta badan kulma oo wasiiradooda muxuu ahaye maaliyadeed ay ka kulmaan. Inta kalena waa lagu tala jiraa haddii Ilaahay yidhaahdo inay muxuu ahaye xubinnimadoodii dib u jidiidiyaan oo markaasi muxuu ahaye, laakiin dee beryihii hore waa jiri jirtay, hadda marna waa yaranaya marna waa badanaya, saasay muxuu ahaa runtii ay ku socotay. Marka sanadkan waxaa lagu qabtay Suudaan, innagana lanagu casuumay. Kadibna waxaa la isla go'aansaday in doorkan innaga lanagu sharfo guddoonkii muxuu ahaay shirkaasi ee muxuu ahaay aanu guddoomino sanadkan muxuu ahaay 2023-ka ilaa inta uu dhammaanayo, ilaa muxuu ahaay kulanka dambe ee markaasi uu dhacayo annagu aan markaasi guddoomino. Taa micnaheedu waxa weeyaan inaan dalkeennii muxuu ahaay runtii uu dee qayb weyn ka noqdo muxuu ahaay hay'adaha dunida Carabta ka samaysan. Waxaa hoos yimaada ilaa 80 muxuu ahaayey itixaadaad oo waaweyn oo ama sharikada leh ama muxuu ahaayey ururo muxuu ahaayey bangiya leh ama ururo warshada leh ama ururo muxuu ahaay xirfada leh ama muxuu ahaayey nooc kastaba oo moogtahay golahaasi hoos yimaadaan.
Golahaasi hoos yimaadaan.
Marka 80-ka itixaad waa qayb bay ka mid tahay muxuu ahaay golahaas ayay markaasi muxuu ahaay ay ka mid yihiin, oo ay ka mid yihiin muxuu ahaayey nidaamka bacmushtarka laftiisa, ganacsatada chamber of commerceska dowladaha muxuu ahaa Carabta oo dhani itixaadaad bay leeyihiin. Waxaa kaloo heshiisyaha ka mid ah in muxuu ahaayey cashuuraha waxyaabaha ganacsiga muxuu ahaayey dowladaha dhexdooda in muxuu ahaayey ay noqdaan cashuur bilaa cashuur noqdaan, cashuurta laga cafiyo ganacsiga dhexdooda ah. Marka taasna inagu xubin weli kama nihin, mana saxeexin, oo dhowaan waxaan maqlayaa in xoolaheena la dhoofinayo mogtii Sacuudiga la geynayo in muxuu cashuur lagu soo rogayo oo cashuur inay bixiyaan ay tahay. Maxaa yeelay inagu ma saxeexin heshiisyada ah dhigaya inay muxuu ahaayey laga dhaafo waxa dowladaha Carabta dhexdooda isku dhoofinayaan in laga dhaafo. Marka taas waxaan ku dadaali doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo inaan muxuu ahaay arrimahaasna dib u cusboonaysiino si ganacsatadeennuna ay xidhiir ula yeeshaan itixaadaadkaasi jira ee muxuu ahaay ama ganacsiga leh ama muxuu ahaay istismaar iyo moogtahay maalgashiga leh, soomaan garan. Waxaan rajaynaynaa inaan muxuu ahaa xilliyada intaa sanadkaa gudihiisa maalgashatooyin muxuu ahaayey muxuu Carabta inaanu dalkeenna koonoon u furro khayraadka dalkeenna jira si ay u maalgashadaan. Iyada lafteedu fursad bay u noqon doontaa. Marka itixaadaadkeenna inaan halka ka samayno ay la moogtahay xubin noqdaan.
Marka waxbaa noo soo kordhayaad leedahay.
Marka wax badan baa arrimahaas inooga soo kordhaya muddadaas oo dalkeenna lagu aad loogu baranaa waxaan khayraad haysano iyo waxaan awood leenahay ee markaasi muxuu ahaa laysku darsan kare muxuu ahaa laga faa'iidaysan karo.
Doctor Cilmi, ugu dambeyntii maxaad is leedahay hadda caqabadaha hortaagan wasaaradda maaliyadda maxaa ugu muhiimsan hadda, sideese loogu gudbi karaa is leedahay?
Wallahi waxaan is leeyahay wax kastaba waxay nagu ku xidhan yihiin dadka Soomaaliyeed bay ku xidhan yihiin. Haddaynu inagu damcno, dadkeenu waa dad karti badan, firfircoon, somaan garan, garasho badan, laakiin inta badan garashadaasaa isdumisa. Marka garashadii hagis bay u baahan tahay oo dhinaca wanaagsan ee muxuu ahaye horumarka leh iyo isku tiirsanaanta leh ee dulqaadka leh ee danta guud leh in muxuu ahaye runtii heshiis lagu yahay oo laga wada shaqeeyay u baahan tahay. Haddii aan inagu markaa xoogageenna aan midayno oon isku geyno, waxaan isleeyahay mucjisaad baynu samayn karaa, dalkeennana deg deg ayuu meel wanaagsan ku gaari karaa. Laakiin haddii aynu moogtahay danta dhow ka fikirno, ya oo muxuu ahaaye waxa maanta aniga ii kordhaya ama berri aan helayo ama maanta iyo berri ay igu eg tahay wax walba aan mustaqbal dheer u dumiyo, halista ugu weyni waa degdegaas weyn. Waxaa dalkeena inaga dumiya haddaad taariikhdiisa dib u eg tahay degdeg ah, waxaan doonayo hadda aan gaadho isagoonan bislaanin.
Marka waxaad leedahay caqabadaha ugu muhiimsan degdegtaa ka mid ah.
Degdegaa ka mid ah.
Hay.
Fursad yaroo la gaari lahaa in muxuu ahaaye la sugi karayay, yaa muxuu ahaa marka la sugi kari waayo ayay wax walbay naga duminaysaa. Dowladihii naga dumay oo dhan bal fiiri, soomaan garan, muxuu ahaaye markii ugu horreysay muxuu ahaaye Jabuuti lagu markuu dalku naga burburay ee Jabuuti la isugu tegey 2 sano ay ahayd, soomaan garan, 2 sano waa moogtay waanu gaari kari weyne. Intii ka dambaysana fiiri, wax kastaba degdegaa iyo sabir darradaa uunbaa ina dilaysa oo dalkeenna duminaysa maaha. Haddii moogtay waxoogaa aan ku dari lahayn, shaqana ku dari lahayn, in yaroo dulqaadana ku dari lahayn oo la isku sabro xilligeeda la gaadho, waxaan isleeyahay wax badan baa inii hagaagi karaa. Marka anigu waxaan odhan lahaa dadka Soomaaliyeed, dal in la dhisaayo waa sida ilmo koraya wey, waanu ka cimri dheeryahay wiil mogtay dee ilmo. Marka wuxuu u baahan yahay inaad barbaariso ood muxuu ahaay la socoto muddo oo waxa ku biirayana aragto oo meeshaad higsanaysaana kuu muuqato, soomaan garan, higsanaysaana kuu muuqato. Laakiin hadday noqoto moogtahay maanta inuu dhasho berrina ordo, ya waxaan ka hor imanaynaa muxuu ahaay qawaaniintii ilaahiga dunida ilaahay u dejiyay iyaynu ka hor imanaynaa. Wixii ma dhici karo, marka inuu dhicisooba buu noqonaa. Marka waxaan isleeyahay dhaqaalaheena aan kobcinaynaana wuxuu u baahan yahay dulqaad iyo waxoogaa dhexdoo la xidho, soomaan garan, oo la adkaysto intaynu gaadhayno halkaas una shaqayno. Jabaan berigay burbureen waxay muxuu ahaayey iyo Jarmalka iyo taariikhdoodina wax laga bartay u baahan tahay. Dadkoogu siday dalkooga u dhiseen ee muxuu ahaayey ugu sabreen uguna dulqaateen, saacadihii ay shaqaynayeenna waa kordhiyeen, soomaan garan, mishaar ka yarna waa ugu sii shaqeeyeen, soomaan garan, intaasoo saacadna voluntaryna dalkooga ugu shaqeeyaan ayay muxuu ahaa isku khasbeen. Waa dad hadaf loo doonay wey. Muxuu ahaa Mao Zedong iyo moogtay China iyo socodkii muxuu leeyahay 1000 muxuu ahaayey kilomitir, 1000 mayl socodkiis meel bay ka bilaabeen, meeshuu hiigsanayay markaas ay daray ay muxuu ahaayey ayay qiyaasanayeen. Waxaynu u baahanahay innagu, waxaynu doonaynaa dalkeennu inuu moogtay uu ka baxo laba arrimood: inuu muxuu ahaay nabadgelyo xumada ka baxo, samaan garan, burburka iyo muxuu ahaay dib u dhaca ee dagaaladu halakeeyeen uu ka dhaco. Waxa laysu dilayaana maaha dadkan maaha, waxa laysu dilayaa waa khayraadka dalka ku jira wey, samaan garan. Khayraadka dalka ku jiraay adduunku Maaris buu tegayaa oo nolol ka raadinaya, dunidii way soo koobantay. Haddii markaa dad daciif oon dalkooga ilaashan karayn oo moogtahay laga riixan karo la helo, horta waa laga riixanaya, cid ku naxariisanaysaa ma jirto, samaan garan, waa laga riixana ama dagaala lagu mashquuliyo.
Marka waxaad ugu dambeyntii leedahay halas.
Marka ani waxay la muuqataa dagaalada bilaa macnaha ah ee hadda ku soo ururay inaa muxuu ahaay inta ugu badan ee bani aadama dil ah, ila waa si lagu dhameeyuune, ya meesha dadku ugu badan yahay isku qarxi oo markaa tirada ugu badan ee Soomaaliyeed ha dhimato iyo muslimiin ha dhimato. Dhaqankaas inaynu joojino, dalkeenna ammaan ka dhigno si aynu moogtahay u jiritaanka Soomaaliyeed u ilaalino. Ta labaadna waxa weeye inaynu faqri iyo gaajaan ku noolnahay, gaajada iyo faqriga iyo muxuu ahaayey baahida jirta intaynu garanno aynu taa muxuu ahaay sidaynu uga bixi lahayn aynu muxuu ahaay aynu ka shaqayno, ee aanan inteena siyaasiyiintiina odhan aniga keliya aan noolaado, inteena ganacsadihiina aan odhan muxuu ahaay aniguna wax urursado, ee ay noqoto danta guud iyo dhaqaalaha dalka sidaan u wada shaqaysiinaa. Marka anu waxaan dareemayaa inayn muxuu ahaayey musuq maasuqana aanu la dagaalano, waxaan haysanay hantiyana muxuu ahaay hagaajisano, mustaqbalka ifaye muxuu ahaay noo wada muuqdana aynu ka midha dhalino.
Aad iyo aad ayaa mahadsan tahay, Doctor Cilmi. Waad ku mahadsan tahay waraysiga aad naga aqbashay. Shukran.
Adaa mudan.
Aad iyo aad.